Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii ba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a dagaal aad u weyn oo u dhexeeya Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka Walega ee deegaanka Oromiya, kaasi oo noqonahaya ama dhaliyeyba khasaarihii ugu badnaa tan iyo intii dagaalku ka socday dalka Etoobiya. 200 oo qof oo rayada ayaa ku dhintay halkaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey Jabhadda Xoreynta Oromiya inay ay xasuuqday. Dagaal weyn ayaa sidoo kale ka socda maalmihii ugu dambeysayba deegaanka Benishangul Gumuz, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka oo dhinaca, iyo jabhadda Benishangul Gumuz iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyagana isku dhinaca. Dagaaladaasi iyo goobaha la kala marahayo iyo guulaha la kala gaadhay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan dagaaladii ka socday deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta iyo khasaare ba'an oo halkaasi iyadana laga soo sheegayo, iyo sidoo kale guulo dhinacyadu hordhaca oo ay kala sheegteen ayaan sidoo kale warkeena ku eegi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan Tigreega oo wacad ku maray in ay qabsanahayaan deegaanka Walkayd oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, islamarkaana ay sheegeen goboladaasi inay iyagu leeyihiin. Ciidamo aad u tiro badan ayay maalmihii ugu dambeysayba ciidamada Tigreegu ay kusoo dadguranayeen halkaasi, walow la sheegayo wadahadallo la doonayo maalmaha soo socda inay qabsoomaan ay jiraan, kuwaasi oo u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan ciidamada Canfarta ee maalmihii ugu dambeysayba xasuuqa ba'an ku hayay shacabka galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysayba xasuuq ba'an ay ku hayeen ciidamada Canfartu dad rayada oo reer gura ah oo ku sugan deegaanadaasi. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa goobaha la kala marahayo iyo dadka rayidka ee ku sugnaa ee ka barakacay halkaasi, iyo dhadhaqaaq ciidan oo maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ka socday, walow dadka rayidka ee galbeedka gobolka City ay iskood isku abaabuleen, islamarkaana dagaaladii ugu dambeysay iska caabin ay ku sameeyeen. Waxaan sidoo kale kor istaagi doonaa khasaaraha halkaasi ka dhacay iyo qaabka dowlad deegaanka Soomaalida ay u maaraysay dhibaatadii iyo musiibadii ku dhacday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay oo ka warbixiyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya, islamarkaana wacad ku maray in dagaalyahanada hubaysan ama jabhadaha hubaysan ee sida sharci darrada ah u xasuuqaya dadka rayidka inuu tallaabo ka qaadi doono. Haddaba tallaabada ra-iisul wasaaruhu uu qaadahayo miyay ka duwan tahay ciidamada militariga ee hadda dagaalada kula jira jabhadaha hubaysan ee ka dagaalama dalka Etoobiya, mise wuxuu adeegsan doonaa tactica kaleeto oo ka duwan hadda dagaalada dhinaca ay u socdaan? Warkeena ayaan si toosa ugu eegi doonaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanayna haddii uu kusoo gaara muuqaalka, like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto, aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownaya, maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ayaa ka socday deegaanka Oromada iyo midka Benishangul Gumuz iyo ka Axmaarada, iyadoo dagaaladu ay goobo kale ka socdeen. Hase ahaatee, saddexdaasi deegaan ayaa ugu darnaa dagaalada ka socda dalka Etoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya jabhadaha deegaanadaasi u dhadhaqaaqa ah ee iyagu sheega inay u dhadhaqaaqaan xorriyadda deegaanadaasi iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Benishangul Gumuz ayaa ahaa dagaalada ugu adadag ee intii uu dagaaladu ka socdeen dalka Etoobiya, iyadoo jabhadaha ka dagaalama Benishangul Gumuz ay isku dayeen inay la wareegaan caasimada deegaankaasi. Sidoo kaleeto dagaalo waaweyn ee ka socdeen deegaanka Gambela, kuwaasi oo ayagana isku dayey in ay qabsadaan caasimada Gambela. Dagaalada halkaasi ka socda ayay sheegeen jabhaduhu inay ka gaadheen guulo waaweyn, iyagoo soo bandhigay goobo aad u tiro badan oo ay ka qabsadeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Jabhadaha ka dagaalama deegaanadaasi oo isbahaystay islamarkaana iskugu jira jabhadaha deegaankaasi kasoo jeeda iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyadu xorriyadda Oromada u dhadhaqaaqda oo isbahaystay ayaa dagaalo isdabajooga ku qaadahayay caasimada dowlad deegaanadaasi, iyagoo doonahaya ama isku dayo badanba ku sameeyey inay qabsadaan caasimada deegaankaasi. Hase ahaatee, way u suurageli weyday oo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa iska caabin ku sameeyey, islamarkaana ciidamo aad u tiro badan ayaa gaadhay goobahaasi. Dhinaca kalena, xasuuq ba'an ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Oromada, iyadoo hal meel lagu dilay 200 oo rayada, islamarkaana la sheegay in ay dadkaasi ku dhammaadeen rabshado dagaal oo u dhexeeyey Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo iskaga hor imaaday halkaasi. Galbeedka gobolka Walega ee deegaanka Oromada ayaa la sheegay inay 200 oo qof hal meel lagu dilay, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay in ay dileen Jabhadda Xoreynta Oromiya. Dhinaca kalena, Jabhadda Xoreynta Oromiya ay beenisay arrintaasi oo ay ku tilmaantay inay dadka rayadka ay yihiin dadkii ay difaacayeen, islamarkaana iyagu aysan dilin, oo dowladdu dhibaatada ay samaysaba ay ku eedeynayso Jabhadda Xoreynta Oromiya. Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegay in eedeymahan oo kaleeto marar badan ay dowladdu ku eedeysay, islamarkaana baaritaan looga sameeyey lagu ogaaday in ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay geysteen falalka noocyadan oo kaleeta ah. 200 ee rayadka ee halka meel lagu dilay ayaa noqonahaya dhimashadii ugu badnayd tan iyo intii dagaaladu ay ka socdeen dalka Etoobiya oo hal meel lagu dilo, iyadoo si weyn ay hay-adaha xuquuqul insaanku ay u cambaareeyeen. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo falkaasi lug ku lahaato. Ilo xogogaale ayaa sheegaya inay ciidamada militariga oo gadoodsan, islamarkaana laga qabsaday deegaano badan, ay dhibaatadaasi geysteen, islamarkaana dadkaasi iyagu ay xasuuqeen. Inta la rumaysan yahay, shacabka dowlad deegaanka Oromada ayaa 95% waxay taageersan yihiin Jabhadda Xoreynta Oromiya, taasi oo micnaheedu ay tahay in aysan geysanin Jabhadda Xoreynta Oromiya dhibaatada intaasi leeg. Marar badan waa ay dhacday inay Jabhadda Xoreynta Oromiya ay afduubtaan xubno ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Oromada, kuwaasi oo markaa lagu eedeynayo in dowladda federaalka ay ugu shaqeeyaan ama ayba yihiinba daba dhilif, waa sida ay hadalka u dhigaane. Afhayeenka ayaa sheegay inaysan iyagu dad rayada oo masaakiina aysan dilaynin, islamarkaana ciidamadoodu ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta iyo xorriyadda shacabka dowlad deegaanka Oromada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlay dagaalada ka socda iyo xasuuqa ba'an ee ka socda dalka Etoobiya ayaa sheegay in uu kula xisaabtami doono cid walba oo geysata dhibaatada noocan oo kale ah, islamarkaana uu tallaabo ka qaadi doono. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ciidamada heegan la geliyey, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo kala dambeynta iyo xaqiijinta amniga lagu sugahayo, waa sidii uu hadalka uu dhigay. Marar badan ayay dowladda federaalka Etoobiya ugu magacdartay howlgal ay fulinahayeen howlgalka kala sarreynta sharciga, kaasi oo lagu qaaday deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Tigreega iyo midka Axmaarada Oromada. Saddexdaasi deegaanba lagu qaaday oo ay ku guuldaraysatay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda sidii oo kaleeta sheegay inuu Bishaanguul Gumus iyo Gambela lagu qaadi doono howlgal military oo lagu gabagabaynayo ama lagu sugahayo kala sarreynta sharciga, kuwaasi oo uu sheegay inay mardhow bilaaban doonaan. Dagaalada ka socda dalka Etoobiya ayaa wejiyo kala yeeshay, iyadoo dhammaanba deegaanada dalka Etoobiya ay dagaaladu ka socdaan. Hase ahaatee, waxaa usii dheer dagaaladaasi in qowmiyaduhu iyagu ay isxasuuqayaan. Maalin dhoweyd waxaa socday kiliig aad u foolxun, islamarkaana argagax geliyey dhammaanba dunida, taasi oo ay samaynahayeen jabhadda Faano ee deegaanka Axmaarada, islamarkaana dad rayada ay kala degahayeen baabuurta ayna si toosa xabadda ula dhacahayeen, taasi oo dhammaanba adduunku uu la fajacay. Hay-adaha xuquuqul insaankuna ay sheegeen in loo baahan yahay in cadaalad laga sameeyo oo dadkaasi maxkamadda la hor keeno ama sharciga la dhadhansiiyo. Dhinaca kalena, dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka socday falal wuxuushnimo ah oo ay soo qaadahayeen ciidamada Canfarta, kuwaasi oo si gaadmaha weeraro ugu soo qaadahayay shacab ku sugan galbeedka gobolka City oo sanadihii ugu dambeysayna dhibaato ba'ana martigelinahayay. Shacabka galbeedka gobolka City ayaa la kulmayay sanadihii ugu dambeysayba xasuuq ba'an oo kaga imaanayay dhinaca deegaanka Canfarta. Maleeshiyaadka deegaanka Canfarta ayaa si isdaba jooga weeraro ugu soo qaadahayay shacabka galbeedka gobolka City, halkaasi oo marar kala duwan ay dad rayada ku xasuuqeen ayna gubeen guryahoodii. Canfarta ayaa wacad ku martay inay deegaanadaasi dhammaanba gacanta ku dhigi doonto oo ay ka sifayn doonto shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan halkaasi, maadaama shacabku ayagu ay diideen inay ka mid ahaadaan qowmiyadda deegaanka Canfarta oo dowladdii hore ee Cabdi Iley ay ku dartay. Degmooyinka laysku haysto ee Canfartu ay dadka ku xasuuqayso ayaa horey uga tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida ama xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee, dowladdii hore ee Cabdi Iley ayaa u jartay dhinaca deegaanka Canfarta, halkaasi oo shacabkuna ay ka gadoodeen. Marar kala duwan ayay deegaanka Canfartu ama ciidamada deegaanka Canfartu ay weeraro kala duwan kusoo qaadeen shacabka galbeedka gobolka City, halkaasi oo dhibaato xoogan ay u geysteen. Maalmihii ugu dambeysayba shacabka galbeedka gobolka City ayaa iska caabin ku sameynahayay weerarada ay kusoo qaadahayeen maleeshiyaadka deegaanka Canfarta, halkaasi oo dadka rayadkaana iyaguna ay iska caabin kala hortageen.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa socday wadahadallo la doonaya in lagu soo afjaro colaadda ka taagan deegaanka Soomaalida ee deegaanka Canfartu ay ku soo qaadahayeen, halkaasi oo markii ugu dambeysayna dowladda federaalku ay hogaaminaysay, qodobana laga soo saaray oo heshiis laga wada yahay, islamarkaana la doonahayay in colaaddu ay sidaasi ku dhammaato. Hase ahaatee Canfarta ayaa jabiyey qodobadii lagu heshiiyey oo weerar ku soo qaaday dad rayada oo ku sugan galbeedka gobolka City, islamarkaana ku dilay dhowr iyo toban qof oo rayad ah. War waxaan daliyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.